Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaad u jeedaa istuwaanat alxarsi oo bidixda ah iyo istuwaanat asariiri oo midigtaada ah. Dhexdooda waxaa ku yaalla shabaako yar. Shabaakadaas waxay ku beegan tahay madaxa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdulfataax Alcumari oo ku abtirsada amiirulmu'miniin Cumar bin Khataab, oo 15, 35 sano madax u ahaa shaqaalaha ka shaqeeya qolka shariifka ah oo uu ku yaalo qabriga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, oo ahaa qolkii ama gurigii Sayida Caaisha calayhi salaam, wuxuu yidhi: markaad shabaakadaas taagan tahay ayaa jir ahaan ugu dhowdahay Nebi Maxamed sal alay wasalam. Madaxiisu derbiga dhinaciisa ku sugan yahay, wejigiisuna wuxuu u jeedaa xagga qiblada iyo dadka salaamahaya. Halkan kore waxaad u jeedaa qasiido macaan oo ku dhignayd oo Nebi Maxamed loo tiriyey calayhi salaatu salaam, waxaana ka tirtiray boqorada Aala Sacuud. Midkaas cadkaas yar oo keliya ayaa ku haray. Dadkan waxay ku tukanayaan rowdada. Albaabkan waa albaabkii guriga Caaisha oo uu nebigu ka soo bixi jiray markuu soo gelahayo rowdada iyo masjidka. Waa kana, waxaad u jeedaa shabaakada markaad taagan tahay derbiga galbeed ee guriga Caaisha weeye. Derbigaas dhinaciisa kaleu ku sugan yahay madaxa Nebi Maxamed sal alay wasalam. Wejigiisuna wuxuu u jeedaa ragga halkaas marahaya oo salaamahaya, cagihiisuna Baabulbaqiic xaggaysay jiraan, sidoo kalena labadiisa saaxiib. Waa kaas safkii loogu jiray in nabiga la salaamo sal allahu alayh wasalam. Raggaana waxay ku tukanahayaan waa rowdada. Kanna kutubadan gadaashooda waxaa ku ah waa albaabkii guriga Sayida Caaisha calayhi salaam oo uu nebigu ka soo bixi jiray markuu soo gelahayo masjidka, wuxuuna toos u soo gelahayaa albaabkaasi rowdada. Kanna waa shabaakadii yarayd oo ku beegnayd madaxa nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Dadkaasi waxay raggaasi waxay saf ugu jiraan salaamidda nebiga, kuwaanna waxay ku tukanayaan waa rowdada.